Aan shaqadan waxaa la dhahaa CEC members baa la dhahaa, laakiin dadkeena waxay u aqaanaan wasiir. Saddexda wasiir ee dhinaayeen inaan idiin sidayno waanan idiin sheegnay. Midda labaad, waxaan meeshan iskugu imaanay inaan idiin sheegno ama aan warbixin idinka siino. Dad waxaa jiray toddobaadkii hadda noogu dambeeyey la sheegayay oo la yiri dad baa shaqo laga bixiyey. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, ruux shaqo aan ka bixinay male. Waad ogtihiin, meeshan baan iskugu imaanay waqti hadda bil iyo qadar laga joogo. Waxaan ka wada hadalnay ama aan idiin sheegay inaan boardkii oo shaqaalaha dadka shaqaaleynayay oo countydan inaan la kulmay oo 10 beri aan siiyey, oon iri waxaan idinka rabaa inaad ii keentiin dadka aad aqoonsan tihiin ee countydan u shaqeeyo oo ininka aad aqoonsan tihiin, maadaama ininka aad mabda aad leedihiin awoodda dadka lagu qoro, inaad ii keentiin. 10 beri baan siiyey, 10kii beri ka badan bay qaateen. Wiig aan soo dhaafnay bay soo bixiyeen dadka ay aqoonsanaayeen. Marka dadkay aqoonsanaayeen, inkastoo noo sheegeen meesha waxaan ku jirin oo ayaga ay noo sheegeen dadka ay aqoonsanayn, annaga waxaan qaadanay intii ay noo sheegeen ayaga inay aqoonsan yihiin. Dadka la leeyahay maanta shaqaa laga bixiyey waa dad lacag qaadanayay, laakiin boardka ay dhaheen annaka ma aqoonsanin. Ayaga hadday aqoonsanayna, annakana ma aqoonsan karno, oo maadaama ayaga aan weydiiyey dadka aqoonsantihiin, shaqa ayaga inay qoraan baa la rabaa. Ruux ayaga ay qorin ama ay aqoonsanayn, annaka shaqadaas ama mushaar si aan ku siin karna male. Marka dadka horta meeshaas uu ka baxay. Marka dadkana qoristiisa waa mid ilaa maanta ay ka socoto baaritaan oo auditor generalka uu report soo qoray ama waraaq uu soo qoray oo uu baarayo dadka badan ee Gaaris u shaqeeyo ee aan si xalaal lagu qorin. Anti corruptionka ayadana wadda investigation oo ayadana ogaan rabtaa oo wax sii socday weeyo. Haddii ka tegi weysana, middan waxay ahayd uun dood sii socotay oo waraaqay hadda boardka keeneen ay governorgii hore u qoreen oo ay leeyihiin dadkan xalaal ma aha, si xalaal laguma qorin, mushaar baad siisaa, wax inaad ka qaadan rabtaa. Waxaan idinka ballan qaaday waraaqahaas ayaka inaan maanta idin soo saaro. Midda kalena, dadkeenan shaqaynayo meel ay ka shaqeeyaanba male maanta. Dadka mushaar baa laska qaataa, laakiin xafiis loogu soo hagaago oo dadweyne ay u qabtaan male. Countydan waxaa ka shaqeeyaan oo hadda ay boardka noo sheegeen oo mushaar ka qaadanayeen 6350 ruux. Waxa xafiis fadhiya ee xafiis ama kursi u yaalla ama miis u yaalla ay ku fariisanayaan waxaa la yidhi waa 73 ruux keli. Inta kale waa dad guryahooda joogaan, meelay joogaan aan la garanaynin, nin aan u shaqaynaynin, dadweynaha waxba aan u qabanaynin, xafiisna aan qabin, mushaarna qaataan. Maadaama qaarkood la aqoonsaday, nambarka hadda ay soo saareen aan ma sheegi kari. Waxaan ku tali jirnaa dadka asaga inaan xafiis u hagaajino oo ay ka shaqeeyaan. Mid ugu hor waxaan xafiis weyn ka qaadanay auditor general, xafiis meeshan uu ka dhistay. Saddex wasaare oo kaamil ah baa xafiis ka heli doonaan. Ayakana taariikh 1 bishan bay u guureen. Hadda xafiisyo waa loo hagaajinaya, meesha xafiis ka heli doonaan inay fariistaan oo meel ay ku hagaagaan oo shaqo ay u tagaan, dadweynaha ay u qabtaan. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa regional commissionerga dhulna siiyey 2 ekar iyo bar dhulkanayto guriga xafiiska PC uu ku yaallo. Ayadana waxaan rabnaa guri si xafiis si degdeg loo dhisi karo oo prefab la dhaho inaan ka dhisno. Toddobaadkan waxaan soo saari doonaa advertisement oo aan u yeerayno dadka prefab dhisaan inay bid ay soo sameeyaan oo tender ay soo galaan oo ay noo sheegaan intay ku dhisi karaan. Lacagna waan ugu talagalnay. Haddii taa aan helnana, waxaan filanaynaa inta ay ugu badan tahay 4 bilood, haddii Ilaahay gargaarsiiyo insha Allah, inaan xafiis aan yeelan doono annaga aan iska leenahay oo dadweyne qaadi doono. Marka waxaan rabaa dadweynaha inay ogaadaan oo inay dhibaatooyin badan meeshan aan kala kulannay oo dadkan xafiis aan loo dhisin, dad si aan rasmi ahayn in shaqa lagu qoray oo dadka been lagu sheegay. Waqtiga campaign socdayna waan sheegay oo dad badan oo been loo sheegayo oo kuuro un laga rabo oo waraaq la iska siinaya inay jirto. Haddii wixin hadda boardkaa soo saaray, taana hadda annagana laguma eedi karo. Ruuxii uun ku talagalay inuu dadkan uun kuuro uun ka helo oo been uu u sheego unbaa lagu eedi karaa. Laakiin dadkeena waxaan ku tala jirnaa insha Allah inaan shaqo u abuurno oo shaqo la wada helo oo shaqo rasmi ay ka faa'iidaan waan ku talagelaynaa. Laakiin si xaaraan waxba kuma wadi karno. Khaladkana dad kalaa galay, annagana hadda mid aan eedeeda aan leenahay ma aha, laakiin waan ka xunnahay dad uun shaqo si xun lagu qoray. Adiga meelba mushaar haddaad ka heshay si lagu qoray danba kama lihid, laakiin waxaa weeye Sharci dowladda sharci bay ku dhisantay. Sharci dhinacta ka martan dhib bay ku keeni. Hadda baaritaan baa socotaa EACC ga, dowladda horaa la baaraya, taasoo la baaraya annakan inaan dhib kale kusii kordhino oo dadaan boardka u aqoonsanayn lacag iska sii siin, annakana way nagu adagtay. Laakiin annaka ruuxaan shaqo ka bixinay ma jirto. Waxa uun aqoonsanay dadka ay boardkan dhaheen waan aqoonsanay. Wixii intaa ka baxsan oo nambarkooda iyo magacyadoodan ay noo sheegin, annaka taas wax aan ka dhihi karna male. Marka intaan baa jirta, waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Ugatuzi ayadan reportka way ku jirtaa, waraaqdaa la qoray horaanna way ku jirtaa. Ugatuzi waa gaargaar bay u ahayd dad tabar yar oo bulshadeenna ka mid eh, laakiin ayakana shaqadoodii wax sharci oo la maray ma jirin. Marka boardka waxay keeneen inay sharci aan la marin, inay audit uu ka socdo auditor generalka, inay dadkaasito si xaaraan ee mushaar lagu siinayo yaa audit baa jira, query waxaa jira, investigation oo EACC ga ay dadkaa baarayso. Waxaa jira boardkii inuu hadda ahaynoo horaanba u aqoonsado uu yiri ugatuzi dad sharci la mariyey ma aha. Waraaqdeedana maanta idin soo siin doonaa inay horaan ka taliyeen oo ay dhaheen shaqadan si fiican kuma socoto. Marka wixii intan ay jirta annaga dadkaasi aan kusii wadan karna male, laakiin waa waxaan arkaa mid loo baahan yahay weeyo. Way dhici kartaa inay aan si xalaal ah inaan ku hagaajino programkaas oo kale oo dad shaqo lagu qoro oo shaqo ay ku qabtaan. Waan isku dayeynaa. Wiigi aan soo dhaafay waxaan la hadlay National Youth Service inay constituency walbo ay 1000 ruux ay ka qoraan. Hadda Gaarisa magaalada keliya ka jira, ayadan wadahadal baa noo socdaa. Waxaa laga yaabaa 1600 baa shaqa laga bixiya, 6000 oo ruux oo shaqayn oo si xalaal inaan helno. Marka wasiirkan la hadlay oo NYS ka ku shaqale, wadahadalna wuu noo socdaa. Inaan helna waa laga yaabaa constituency walba inay 1000 ruux laga qoro oo NYS kan programkooda ay ku daraan. Ayadana khabar waan ka keeni doonaa wiigan bay ila tahay. Marka dadka inaan shaqaalayno waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa si xalaal inaan ku shaqayno oo ayakana dhib ku gaarayn. Hadda dadkan waxaa loo raacan karaa inay lacag xaaraan ay cuneen. Audit querygan hadda auditorga oo kale waxay keeni kartaa in dadka dembiba loo sii raacdo oo lacag xalaal inaan la siinin. Marka dadkan in dembi la geliyo oo maaragtay waxay ayaka ka warqabin in la geliyo ma aha. Anakana ma sii, laakiin waxaan ku talagelaynaa dadkeena shaqo si xalaal inay ku helaan.